Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah asxaabta igu xiran Zaynab Sheekh Aadan Channel. Waxaan leeyahay asxaaba, insha Allah tacaala maanta waxaan sameysanaynaa pizza aan ka sameysana qudaar bes, qudaar maaragtay sidaas oo golden brown aan ka dhignay kor iyo hoos, maasha Allah. Asxaabay, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Intaanaan bilaabin kahor videoga, waxaad sameyneysiin like ayaa dheheysiin. Dadka aan maarag subscribe noo ahayn, subscribe noo dheheysiin, waa mahadsantihiin insha Allah. Hadda videogaan bilaabanaynaa. Meeshaan waxaa noogu jira, asxaabay, 3 bakeeri oo bur ah. Burkaan waxaa waaye burka, maxaa la yiraahdaa, oo ii sheeg adiga, burka oo caadiga waaye insha Allahu tacaala, oo cuntada laga karsado, wax ka duwan ma jiro insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa sokor, lebito ama faxiso sida u taqaanin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa insha Allahu tacaala saliid. Waxaa kaloo 3 qaado saliid waaye insha Allah. Marka waxaa kaloo ku darsanaynaa cusbo. Intaas ayaan bes ayaan ku qasi doonaa insha Allah, wax kale kuma dari doono. Biyo qandac ama diiran ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Asxaabay, daawasho wanaagsan oo wacan. Markaan soo Qasa ayaa isku soo noqonaynaa. Asxaabtii sharaftal, waa kana, waa qasnay insha Allah, sidaas ayaan ka dhignay. Marka waa daboolanaynaa, bac ayaan afka saaraynaa. Kadib waxaan sameysanaynaa suugo yar oo rabno inaan insha Allahu tacaala kor ka saarano. Asxaabay, meesha waxaa noogu jiray saliid yar, basal iyo laba xabo yaanyo oo soo hoolay maaragtay waaye insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa yaanyadan yartaan ayaan dalacaynaa si maaragtay ay noogu soo baxdo qurux, maasha Allah, aan ka dhigno. Marka waxaan sameynaa intayna waan dalacaynaa, waa dabooleynaa si ay maaragtay isku dhex gasho. Waa usoo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteyda sharafta le, waa taasaa yaanyadan sidaas ay usoo shiilmatay. Hadda waxaan ku darsanaynaa shiishiid. Shiishiidkeena waxaa waaye shiishiidka bacda, hal xaba ayaan ku daraynaa. Hal bacoo yar waaye, mid saas u weyn maahan, hal qaada camal ay ku jirta asiga dhan. Marka waa kaasaa bacdaas waaye insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halka noogu jira cusbo iyo maraq digaag, jab maraq digaaga iyo cusbo yar waaye. Kadib waxaan ku dhahay suugadeena yartaa oo guduudan intaas ayay ku dhan tahay. Waa dabooleynaa in yar, markay soo qalaysmato waa ka diminaynaa. Hadda alaabta kale ayaan diyaarsanaynaa. Asxaabay, meeshaas ujeedaanba wax ka maqan ma jiraan. Waxaan ku dhahay qudaartan iyo alaabta ujeedaan unbaa ku sameysanaa biitsada. Halkaas waa jiis, barbarooni cagaar ayaa agyaalo, basal waaye taas, kaas zucchini waaye, halkan barbarooni gaduud waaye, halkaas barbarooni waxaa waaye yellow, suugadii, carrot, maxaa la yiraahdaa. Dhinaca waxaa noo yaalo broccoli. Broccoligan kuleba isticmaali rabo. Waxaa waaye waxaa rabaa xabadan nus kamida inaa isticmaalo bis, wax badan ma isticmaali rabo insha Allah. Marka waxaan sameynaya broccoligan soo dhaqaa, waa soo yaryareynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa asxaabtay sharafta leh. Asxaabay, waa soo dhaqay, waa kanaa, sidaas ayaan kasoo dhigay. Xoogaa waa soo maaragtay jijaray. Marka saa-idna uma soo yaryareynin, xoogaa saasaa kasoo dhigdhigay. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa hadeertaan biitsadeen ayaan soo diyaarsanaynaa, kana biyahan ka daadinaynaa insha Allah. Okay asxaabay, waa kana hadda saxanka biitsadan soo qaadanay. Waxaan saarnay biitsada xabadda ugu horeysay ayaan saaranay insha Allah. Waa kaasaas, sidaas ayaan siinaynaa, meel hawo ay ka qaadato ayaan u sameyneynaa, waa dulduleelinaynaa. Kadib insha Allahu tacaala waa la arki doontii saa u sameyno. Asxaabi, hadda waxaan marsanaynaa suugadeenii aad arkaysaan saa u sameeyey. Waa kaasa, tartiib ayaa u marinaya insha Allah. Inaan geesahoo dhan wada gaarsiiyo ma rabo insha Allah. Marka tartiiba u marinayaa, kor inay iiga baxdo ma rabo insha Allah. Biisadan soo tijaabiya idan dhah, maasha Allah. Kaana ada qudaarta aan necebta aadaan ka helin ayaa iska dhaafaysaa justi waxaan ku dhahay, laakiin qudaarta maasha Allah ma laga sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay caafimaad waaye, maasha Allah tabaarak waaye insha Allah.
Markaa deertaan suugo mariska waa ku dhameynay. Waxaan sameyneynaa cheese ayaan ku daadinaynaa korkeeda marka hore, si qudaarta maaragtay ay noogu qabsato, aysan nooga daadanin insha Allah. Asxaabay, hadda cheeseka waa ku daadaadinay, okay waaye, dhag waaye. Waxaan sameyneynaa, maasha Allah, qudaarta maaragtay aan rabno inaan ku soo saarsaarno ayaan ku bilaabeynaa insha Allah mar dhow. Halkaas waxaa waaye broccoliga waaye. Broccoliga marka hore saaraynaa. Waxaa rabnaa qudaarta kale inay kor kasoo marto. Broccoliga maaragtay ilmaha qaar way cunaan, qaarna way necab yihiin. Waxaa sameyn kartaa, ilmaha waa bari kartaa. Ilmaha markay yaryihiin wixii la baro, hadhow markay weynaadaan ma nacaan badanaa. Aniga ilmahayga, maasha Allah, qaar way diidaan, qaarna way cunaan. Marka waxaa waaye kuwa ayagoo maaragtay waaweyn le la baray ma jeclo, laakiin kuwa markay yaryaraayeen oo maaragtay cuntada loogu dari jiray aad ayay u kasaayaan, maaragtay way yaqaaniin waxay sameynayaan, way cunayaan, maaragtay ma kala jeclo. Laakiin kuwa maaragtay aan ka siininna waa ii joogaan ooba cunin. Marka broccoliga ilmaha wuu u fiican yahay aad iyo aad, calciumka uu fiican yahay, ma ogtahay broccoliga. Hadda barbarooniga guduudka iyo yellowgii ayaan kusoo daadinaynaa insha Allah, iyo kaarootadii iyo wixii oo dhan. Cheesekii ayaa hadda saarnay insha Allah. Xabadaas sidaas ayaan foornada ugu diraynaa insha Allah. Markay soo baxdana waa arki doonaa. Hadda insha Allahu tacaala waxaan sameysanaynaa mid kaleeto oo maaragtay tan qudaarta xoogay way ku yareed, midda kale qudaarta inaan u badiyaan rabaa insha Allah. Ila daawada. Waxaa waaye sidaan u sameyneynana waa taasaa. Marka hore saxankaa soo saaranay, kadib waxaan sameynay sidaas u dulduleelinaynaa, sida tii hore le maaragtay ayaan maaragtay u sameyneynaa. Laakiin waxaan rabaa qudaar badan inaan saaratan. Aniga ahaanteyda qudaarta aad aan u jeclahay, noocay rabta ha ahaato, maaragtay vegetables maaragtay caafimaada ku jiro, asxaabaha laga faa'iideysto. Haddii maaragtay ay ku yaalaan maaragtay xilliyada ay soo go'aan oo kale. Anaga hadda wadanka aan joogno, maasha Allah, qudaartoo dhan maasha Allah waxaan ku dhahay way maaragtay soo go'day ama suuqa waad ka helaysaa, waxaad weynaysid malahan, kulli way taalaa insha Allah tacaala. Intay qudaarta wadankooda ay ku yartaana Ilaahay maaragtay ha u siyaadiyo insha Allah. Qudaar kheyr qabta Allah siiyo, intii qabto haysatana wayba haysataa maahano, maasha Allah. Marka taasaa sidaas usoo mariyay midaane. Markaasaa asxaabay tartiibkaas jiiskaas ayaan saarsaarayaa hadeertaan. Waxaan sameynayaa sidaasaa ugu daadaadinaynaa insha Allah. Kadib qudaarteenii oo waxaan ku dhahay maasha Allah ka maqneen, karooto ayaan hadda saaray ama carrot. Karootadana way howlan tahay. Barbarooniga cagaarnaay. Barbarooniga gaduudka waa hadda kaan ku shubay. Maasha Allah. Haddana yellowga waaye. Kan asaga waxaan ku dhahay wax kaleeto ayaan rabaa inaan saaro oo kaas aan saarin. Waxaa waaye zucchini-gii. Khudaar badan aan rabaa tan inaan saaro insha Allah.
Allah tabaarak, qurux waayaba sumaha fashion camal ay u egtahay. Zucchiniga markii la saaray qurux qurux ayuu ka dhigaya sumaha, sharaxaad camal. Cagaarka maaragtay caafimaad waaye. Haddana broccoliga ayaan saaranaynaa insha Allah. Asxaabay, sidaas ayaa maaragtay ku dhameyneynaa insha Allah. Hadda maxoogay qudaarta wuu kusii darayaa, kadib cheesekan saara, dabkan u diraa insha Allah. Xabada kala diyaara waa soo bixinaa insha Allah. Marka waa ila arkeysiin asxaabay. Waa tanaa midii ugu horeysay saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarak. Saasay u ekaatay, qurux maasha Allah. Pizza maaragtay dhammaystiran oo caafimaad leh waaye. Cusbo yaraa jagjag ku siisane ama yaanyo kaa jeceshahay, tomato sauce-kaa ku darsan kartaa insha Allah waxaa jeceshahay. Marka waxaan ku dhahay casho fudud oo inaba caadi ahayn oo caafimaad la waaye. Sidaas ayay maaragtay u eg tahay. Waa kaasaa, qurux maasha Allah tabaarak, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Anaa in kusoo tijaabay alaabtan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan oo wacan asxaabteeda igu xiraan Zaynab Sheekh Aadan channel. Waa kaasaa, wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi cajab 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 waayaan ku dhahay, inaba caadi maahan. Waa kaasaa tii kaloo labaadne way soo baxday, ayadana qudaarta badan aan saaray, zucchiniga iyo wax walbo, sidaas ayay kusoo baxday, qurux maasha Allah tabaarak. Waa u xiisayahan ku dhaha, mar haddaad samaysid mar kale ayaa u xiisaysa alaabtan marakino. Maasha Allah tabaarak waaye, maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay caafimaad igu noolaada adduunka meel walba joogtaan asxaabteeda igu xiran. Waa taasaa, taasaasay kusoo baxday. Hadda saxanaa soo saarayna insha Allah. Asxaabe, waa kaasaa saxanka markaan saarnay, sidaas ayay kusoo baxday. Tii qudaarta badneed saarneed waaye tan hadda, tii kuw maahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay asxaabey, thumbs up, like hala dhaho, asxaabtiina la wadaaga, share, like, subscribe hala dhaho. Aada mahadsantihiin. Dadka igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye insha Allah. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waqtiga ay kuu tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya caafimaad insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay video waa video intaa kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.